Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Brograamkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxaa inoo maraysay odaygii oo cusbitaal yaal, odaygii awowaha ahaa, beleda ahaa. Dad badan baa laga yaabaa odaygaas inay xoogaa maaragtay dhibsadeen, maadaama uu aad iyo aad, laakiin dhib badan buu soo maray. Waa nin dhibtooday isaga laftigiisu, isagoon tamar lahayn, awood lahayn, xoog iyo qori loo sheegtay oo markaas wax awood ah uu leeyahayna aysan jirin, laakiin loo xoog sheegtay oo ilmihiisii laga qaaday, hantidiisii inta la dhacay, oo guryihiisii, wixiisii, wax walba inta laga qaaday, haddana ilmihiisii la baaday oo xoog lagu guursaday. Oo waa nin marka dhibaato badan qalbiga ka tabanaya, nacaybkan iyo waxaan aa arkaysaa. Nin fiicanna wuu ahaa oo dowladda dhinaceeda jaga haystay oo dhinac ka shaqaysanayay oo dadka warkooda la dhegeysta ah, sumcadda iyo magaca leh. Hal mar buu dhulka tegey, macnaha hala yaabinina. Marka odagu wuu xanuunsanaa, cusbitaalku yaalay. Reerkii waxay ogaadeen barnaamijku inuu ogaaday. Hal qof oo u jawaaba baa la waayey. Odag koomadiisaga noqday. Marka ciilkii hadalkii markuu sheegay, haddana dib buu u galay. Waryaa u sheegay baa la yidhi odayga. Marka waxba way garan waayeen markaas cid u sheegtay, laakiin odaygii miirsay, soo naax, caadi buu noqday. Markii horeba ninkaana wuxuu iska ahaa nin iska socdo oo laakiin luuda, baabuurkiisaa yar meel ku taga mooyaane, nin aad u sii soconayay muu ahayn. Si kasta ha ahaatee, dantu waxay ku kaliftay odaygii in lug dhan iyo xanaaqii iyo ciilkii iyo wixii adugu uunba uu qabay, inuu odaygii lug iyo gacani ay xoogaa tamar darro laga dareemo, walow laga gaaray. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waa laga gaaray oo ma dhicin oo beb ma oran, laakiin waxay u baahan tahay in aad loogu dadaalo odaga oo la yidhaahdo mar walba gacanta gacant saa dheh, shaqee, ka shaqaysii lugta. Bay dantu ka liftay, because odagu wax weyn baa iska bedelay gacantiisa iyo lugtiisa labadaba. Marka fiisoterabiyo badan, adigu uun ka shaqaysiin badan, gacanta inuu ka shaqaysiiyo baa loo soo qoray. Odaygu ogaa. Marka waxaa la yidhi islaantii gabadhii uu dhalay yuu odagu habaaray, iyadii carruurteedii. Adugu aad buu u habaarramay, laakiin habaar kadib nin oday ah bay waxay isku arkeen meeshii. Odagu markaan baabuur kaxayntii iyo wixii waa joojiyey, wuxuu ku socdaa baabuur yar. Muddo adigu hal sano iyo dhowr bilood abaa wixii ka soo wareegtay. Nin ay isku ahaayeen asxaab oo meesha asxaab ku ahaayeen, asxaab waxay ku yihiin fadhigan ay fadhiyaan oo meeshan dadku isugu yimaadaan, qaar turub ciyaaraan, qaar dumnad, qaar lagu sheekaysto, lookaalka dukaamaha ku yaal, qaab noocaas. Meeshaas odagu imaan jiray oo sheekada u soo doonan jiray iyo Soomaalida. Yaa nin odayaa jiray oo isaga laftigiisu reerahan kale, ma ogtahay, dadkan kale qaar wuxuuba u yaqaanaa waxoo dhan isku mid yihiin, laakiin nimay saaxiiba yihiin baa jiray oo sheekadu isugu baxdo. Oo ninkii baa Nairobi tegey. Ninkii baa wuxuu soo arkay wiilkii oo masaajidkan Siiska la yidhaahdo fadhiya. Ninkii masaajidka Sigisku iska fadhiistay wiilkii. Ninkan wuxuu degan yahay xaafadii buu degan yahay, habaryartiis buu degan yahay oo kii walaalkiis ahaa buu la degan yahay, xaaskiisi baa u degan, Waa xaamila xaaskiisa. Ninka wuxuu iska noqday nin dhinaca masaajidka u batay. Marka masaajidka sigiska oo Sheekh Umal uu fadhiyo buu wuxuu iska noqday arday iska fadhiisay oo halkaa fadhiya oo aan dhinacna uga dhaqaaqin, xagga iyo xagga midna eegin, meeshaa uun iska fadhiya oo marnaba aan ka kicin. Odayga wuxuu arkay marka odaygii cajiibka ahaa oo ay odagan saaxiibka ahaayeen, isagoo qorax buu iska aaday oo Afrikuu aaday, Soomaaliya muddo soo joogay oo Nairobi buu yimi oo carruur uu dhalay ay degan yihiin, masaajidku iska yimaadaa. Ninkan dhalinyarada ah bay is arkeen marka. Adeer, waa la iswaraystay oo Maraykankan ka imi, magaalo heblaayo. Okay, magaalo heblaayo hooyaday baa degan, walaalahay baa degan, waalidkay oo dhan baa degan buu yiri. Marka hooyada maxaa la yidhahdaa? Heblaayo hebel, xataa awowgay baa joogay, hebel hebel. Waaw, hebel miyaa awow ku ah? Waa isbarteen marka. Odaygu si fiicanna dee umay sii sheekaysan markaa hore, laakiin markuu isu sheegay odaygu, markuu masaajidka yimaadaba wiilkii way is arkayeen, mar walba wiilka ishuu ku dhufanaya wiilkaani inuu tafsiirka iyo la akhriyayo, kitaabta la akhriyayo inuu iska fariisto, odayguna waa iska dhegeystaa xariifkan inuu arday camal yahay, laakiin kitaab ma haystee dadka iska dhegeysta, because nin wax la barayba maaha, higaadda qur-aanka ah ma yaqaan. Macnaha u fiirso, nin higaad qur'aan bartay xataa ma aha. Waa nin nolosha markuu la soo janqaaday aabihii moryaan ahaa, kadibna isagii dee goormuu wax baranayay. Marka sababtaas ku kalifaysa inuusan kitaab xataa, laakiin uu iska fadhiyo cilmi dhagood, tafsiirka dhegeysanayo oo masaajidka uusan. Odagii baa marka waa waraystay, wuxuu yidhi: "War adiga awowahana waa aqaanaa, reerkoo dhan waa aqaanaa, walaalahana waa aqaanaaye, adigu xaggee uga timi? Macnaha islaantaas ciyaalkeedu waa kuwaas, deris baa nahaye, hebel iyo wiil kale oo hebel la dhaho iyo kuwaasoo walaala ma tihin?" Waa iswaraysteen marka. Nin wuxuu yidhi: "Anugu nin reerkaasaan ahay, reerahaas maahi, hooyaday baa ah, aabbahay waxaa la yidhahdaa hebel hebel, awowgay waxaa la oran jiray hebel hebel." Haa, awowgii buu gartay, waa gartay. Warma ninkaasaa tahay? Haa, okay. Sheekadii buu marka si fiican u fahmay. Wuxuu yidhi: "Marka adigu tafsiirka waa dhegeysataa, habeenii maalina meeshaa fadhidaa, kamana kacdid, laakiin kuma arag adigoo kitaab qur'aana sita oo akhriyaya, kuma arag. Ama tafsiirka dee dadku waa kan kitaab bay wada haystaanoo macnihii iyo aayaddiiba isla fiirinaya." Wuxuu yidhi: "Aniga waxba layma barin, in wax bartay maahi." "Adoo intaa la eg baa ka fikiraysaa," buu yidhi, "waxaa nin weyn baaba tahay, mayadaaba kugu qaadanaysa bil higaadaana sheegaysid inaad baratid, bilba mayadaa kugu qaadanaysa." Odaygii baa u caqli celiyey. Wuxuu yidhi: "Carruur markii la yahay, rabitaan, ciyaar, nidaam kale, sheeko kale, balaayo, xagga kubad buu rabaa, xagga buu ku jeedaa," buu yidhi. "Ilmuhu inuu wax bartay uma jeedo, laakiin adigu markaad weyn tahay, haddaad waxan inaad baratid diyaaru tahay, bil kugu qaadan mayso. Waa hubaa xataa qur-aanka inay xifdidid sanad kugu qaadan mayso." Ninkan waaba laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul inuu barto. Wuxuu yidhi: "Waa basiid, aad bay basiid u tahay." Odaygu wiilkii wuu ka tegey isla markiiba. Odaygu waa nin dee ilbaxa, ninkan xishood baa ku jira. Masaajidka raggii joogay buu dhex galay. Wuxuu yidhi: "Waxbarashada higaadda iyo qaabka meesha ugu fiican oo masaajidkaaba lagu dhex bartaa." Wiil buu wuxuu yidhi macalinka buu yidhi, ninkaasaa macallina. Ninkii buu u tegey, ninkii uu la hadlay odagu. Wuxuu yidhi: "Anaa ku siinayaa, laakiin ninkaa waxaan rabaa 2 bilood wax ka yaran higaad ku fahansiisid." War waa nin weyn buu yidhi, isla marka wuu fahmayaa. Ninkan uu markuu la hadlaayo masaajidku fadhiya waa kuu keenayaa buu yidhi, ka dhaadhici ninkan waxbarashadu inay fudud tahay, basiid tahay, xataa far Soomaaliga haddaa ugu dari kartid, lacagna anaa kuu soo diraya bil kasta.
Inta uu ka baranayo isagana wax ma weydiin kartid, cid kale wax ma weydiin kartid. Waa yahay buu yidhi. Marka odagaasaa Ilaahay u bixiyey. Odaygii baa marka la hadlay, ninkii buu la hadlay. Odagu bixitaankiisu waa dhow yahay. Wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi anaa kuu soo diyaariyey meel waka. Ninkaan xishood baa jira. Inta badan dadku waxay wax u baran waayaan waa xishoodka moogta. Markii qofku weynaado wuxuu wax u baran waayaa inta badan xishood baa jira. Marka maadaama xishood jiro, xafiis buu leeyahay dhinacii iskuulka iyo waxa ay filinkaa maaha, xafiiska dhexdiisa oo masaajidka dhexdiisa meel ka mid ah, qol yaroo adigu isaga xafiis ah buu yidhi ii imow xilligaas. Xilli buu u qabtay wiilku, waa soo ordaa dhag muddo aad u kooban ku barta higaadii kitaabkii qur-aanka inuu soo qaado oo akhriyo aad muddo u yar, xiisana waa u qabaa, wuu ku fahmay, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, aad buu ugu dadaalay. Higaadii qur-aanka waa bartay, Soomaaligii buu baray. In lacag marka uu qaato ma oga ninkaani. Soomaaligiina waa bartay, higaadiina waa bartay. 4 bilood baa la joogaa marka. Wuxuu yidhi English baan baranayaa. Dallacaad nin dallacay dad kuma jiro. English baan baranayaa niyahow. Lacag buu u keenay marka. Odaga telefoonkay kala qorteen, odagii teg, telefoonkay kala qorteen. Lacagta bil kasta ninkan telefoonka loogu soo tuuraa, laakiin wiilkan laftigiisa bay kala qorteen lacag, waxay kala qorteen telefoonka. Odaygiibuu marka wuxuu is yiri odaygii u mahad celi, maadaama sheekadu ay markaa noqotay inuu ninkii wax bartay, odaygii inuu inta waco u mahad celiyo oo yidhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tahay 100%, maadaama aad ii horseeday jid wanaagsan. Ninkiina xoogaa lacaguu siiyey. Ninka shiikha wuxuu moodayaa lacagta inuu og yahay in odagu lacag siiyo buu u maleeyaa, laakiin lacagtaana uu iska siinayo. Wuu la hadlay marka odaygii buu wacay, salaamu calaykum adeer. Odaygu waaba iska ilowsanaaba, lacagta unbuu diraa. Adeerow kee tahay? Adeer ninkii noocaa iyo noocaasaan ahaayo inay hebelo. Haa, war ii waran, haye xaggee kala maraysa? Adeerow khayr Allah ku siiyo. Suuratu Naxli buu marayaa oo kale dee, suuratu Xujuraat kaa doonta soo qabso ama Albaqra dheh wuu marayaa. Tafsiirku waa la socdaa hadda, waa dhegeystaa aad iyo aad, waana la socdaayoo hadda aayaddiina waa arkaa oo aayaddii qur-aanka ahaydna waa garanayaa higaadeedii, wixii oo dhan waa isku dhex wadaa, maasha Allah. Adeer waa mahadsan tahay buu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Ninkii ma la joogtaa? Ninkii haa, waa i baray higaadiina, waa i baray far Soomaaliga, waa i baray, laakiin koorsay ahayd 6 biloodoo buu yidhi baan kugu barayaayo. 6dii bilood 4 bilood baa hadda laga joogaayo. Adeer waa barta aw uu leeyahay, waa barta, uma baahnin 2 biloodoo dambe. Intaa kadib inta anigu iswaxbari lahaa baa la gaaray. Hadda private baan galay, Englishkan bilaabay. War nin fiican baa tahay buu yidhi, niyo oo karti badan oo ragnimo badan, maasha Allah, xiniyahaaga fog. Ninkaasna wixii kharashkiisa ahaa anaa u qabay buu yidhi. 6daa biloodna wuu ii sheegay, hadday ka badatana waa eegaynaa baanu ku heshiinay bil awal, laakiin haddiiba ka yaray ku dhammaatay, mar walba 6diisa bilood wuu leeyahay, dhib ma laha, 6diisa bilood wuu leeyahay, maasha Allah. Hada wasalaam, waa dhammaatay, Ilaahay mahadiis wey. Okay, wiilkii wuxuu ogaaday in la yiri lacag in la siinayay ninkan sheikha. Haye buu yidhi, Odaygii bay waxay isugu yimaadeen meesha fadhi ku dirka. Odaygiioo xanuunka ka bogsaday, wiilkii og, laakiin wiilka inuu la hadla aan ogolayn, wiilka wixii la soo qaadqaaday uu neceb yahay, guriga markuu soo galo aan wiilka la soo hadal qaadin, wiilkanba cadowga koowaad adduunku leeyahay uu wiilkan yahay. Odagu mararka qaarkood la arko isagoo ilmaynaya intuu xusuusto, aad buu u neceb yahay. Ninkaana marka is arkeen, asalaamu calaykum, waa sheekaysteen. Hebel waran oo fiicanta, waa saaxiib, waa saaxiibo lilaaya, kaftama ay isugu baxdo. Odagu marka waa oday aad u salaad jecel, waa ahludiina. Wuxuu ku yidhi, alxamdulilah, maanta buu yidhi, niyo inta aan ubadkaaga iyo dhashaada arkay Afrikaan tegayo, nin niyow kuu sansaan eg, sibuu kuugu soo egyahay buu yidhi, dherarka iyo muuqaalka wuu ku shabahaa buu yidhi, aad kuu shabahaa, sidaadaasoo kale salxanyahaas iyo leh, tinta uun baan caddayn maaha, nin kuu eg, diintana ubadkaaga sidaa u masaajid jeceshahay, u diin jeceshahay, u diin iyo masaajid jecel ubadkaaga nin ah baan arkay buu soo bartay. Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, ubadkayga xagee ku aragtay? Nairobi. Nairobi? Haa, ciyaal baa iga jooga buu yidhi halkaa. Haa buu yidhi. Ninkaa buu yidhi waa nin ahlu salaada, waa nin noocaasa, laakiin nin waa nimaa dayacdeen. Ninkaas isagoo masaajidka iska fadhiyo oo tafsiirka dhegta u dhiga oo iska dhegeysta oo cilmi dhigood dhegeysta baanu isbaranayo muddadan halkaa joogay. Markaan la hadlay oo iri war waa la baran karaa higaada, higaada baro, oo anaaba maaragta u geeyey macallinka waka, wuu yaabay. Wuxuu yidhi halkaa niyahow qolyo tegey waa jiraan oo ganacsato ah, kuwana waa kaga imi, waalidaan u ahay, laakiin qof ilmahayga ka mid ah oo aan waxna qori karin waxna akhrin karin ma jiro buu yidhi niyow. Mid baa iska sheegtay buu yidhi. Maya buu yidhi, wallahi ninka waa nin eelo diina, waa nin kana odag faan buu wadaa, hebel baa la yidhaahdaa buu, waana gabadhaada wiilkay dhashay. Oo odagu hoos buu isii jeestay. Marka sheekaduu odagaana u sheegay kama hoos qaadin, waa iska aamusay, waa baxay, gurigiisuu tegey. Habeenkii o dhan buu fekerayay, salaad buu tukadaa, wiilkii baa hor yimaadaa, marba wiilkii baa hortaagan, waa ahlu salaad, waa nin diin jecel, waa nin saasa. Mar walba hadalkii baa hor yimaadaa, odagu waa seexan waaye. Maalinkii dambey noqotay, meeshii buu yimi, odagii buu arkay, laakiin buu yidhi meel gooniyu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, niow ninkaa anigu ma jecli, waxna iima dhimin, waa ilmahaygi, laakiin waxaan nebcahay aabihiisaan nebcahay. Awowhiis buu yidhi wuxuu iska ahaa nimaan aqaanay buu ahaa, nin fiican buu ahaa, laakiin aabihiis wuxuu ahaa taariikh xun buu nagu sameeyey, si xun buu noola dhaqmay, sidii xayawaanka loola dhaqmo buu noola dhaqmi jiray. Inuu ninkaana anigu maanta ka hor xataa inuu ilmahaygii yahay qof kuma oran. Markaan ku lahaa carruurteedu waxay wada yaqaanaana, igama ahayn wax kale ee waa iga dhabbay ahayd, sababtoo ah kaas iima tirsanayn, ubadkayga ka mid ahayn. Ee balniyow ninka iiga warran, ninku waa nin noocee? War ninku waa nin sidaasa, war ninku waa nin fiican, war ninku waa aad iyo aad iyo aad buu ugaga warramay. Warbixin macnaha innaba aan caadi ahayn buu ka siiyey. Wuxuu yidhi ninkaasi adigu waxaad leedahay ilmahayga maaha, laakiin carruurtaada aan arkay waaba qof kuu eg, Waa madow, waa kaa madow yahay oo midab ahaan, laakiin waa ninka kuu eg, waaba kuu eg yahayba, waa ku dherer la eg yahay, wuu kuu eg yahay, waa kaa dhalinyar yahay saan dareemayo. Laakiin berigii bangiga Soomaaliya ka shaqayn jirtay, bangiga dhexe berigaa ka shaqayn jirtay, sa u ekayd buu u eg yahay oo xoogaa madow, because adugu waa caddayd. Waana nin nooca iyo noocaas. Waxaan arkay isagoo halkaa fadhiya, qur-aankii wadaad baan u qabtay, waa sheekadii buu ugu sharaxay. Haddana luuqadda Ingiliishku bartaayo. Maalin dhaweyd baan anoo tijaabinaya la hadlay, inta wacay baan la hadlay. Markaan salaamay, English baan kula hadlay oo English jajaba buu igula hadlay. Waa nin wax baranaya sida iiga muuqata. Anna hadafkan kalaa wuxuu ahaa, maadaama uu yidhi English baan baranayaa, inuu gaaray heer uu ku hadli karo iyo in kale, maadaama muddo ay ka soo wareegtay. Intaasaan rabay. Waana arkay oo ninku nin aad wax u baranaya wey. Dee wuxuuna ka rajo qabay in lasoo dhoofiyo buu ka rajo qabay. Odaga waxa waa laga qariyaa, baddaa ma oga. Odaga go'aan buu qaatay, wiilkaa yar maadaama uu dembi ka galay, sababtoo ah wiilkan yar waalid buu u yahay, waxna uma dhimin wiilkan yar, oo ninka wuxuu dhimay waa odayga aabbihiisa, ninka dhibaateeyey waa odayga, wiilkaani waxba ma dhimin. Dhinac markii laga eego waa ilmihiisii isagu uu dhalay, sababtoo ah gabadhiisaa dhashay. Wax allaale iyo wuxuu u geystay iyo xumaan uu u geystay ama weligii iyo allihii qodax ku mudayna ma oran, mana u quuro, oo waa waalidkiisi. Laakiin odagii baa cuqdad qabay, ma ogtahay? Laakiin odagu xumaan badan buu u geystay, hooyadiisu ka jaray ninkan dhibaatada in maaragtay. Wuxuu u sheegay inuu la go'an yahay buu u sheegay, sababtoo odayga waa iswaraysteenoo lug baan ka go'anahay. Odayga naxdin baa gashay, beerjileec baa u galay, waa ilmihiisii, waxna waa baranayaa, waa fiican yahay. Odaga waxa gashay, iyagoo cimri baa joogtaaye, wiilkaa yar wax kuuma dhimin, waa ilmahaagii. Intuu u tago inuu afkiisa yidhaahda, "Awow, isaamax, hooyada anaa kaa reebay, dhibaato maad mudateen, lugtani kuma go'deen." Odagu waa iska qaracmay. Waxaa dhibka u geystay wiilkan inuu isaga yahay buu aaminay, sababta oo ah hadduusan ka reebi lahayn gabadha berigii uu ku dhigi lahayn oo dhihi lahayn ha noo soo kaxayn, hadduusan dhihi lahayn oo gabadha ka soo afduuban lahayn, wiilkaa yar uu soo qaadan lahaa. Maanta wiilkaa yar dhibaatadaas ma gaarteen. Sida carruurtaa shaqaysto oo hantiilayaasha ah uu awuha u yahay oo aqoon-yahanada buu noqon lahaa. Ee maanta nin Soomaaliyeed inta arko kama naxeenoo waxbarasho iyo ma siiyeen macnaha, oo uma qabteen inuu nin shiikha yidhaahdo waxbar. Odaygii wuxuu yidhi, "Waa baxayaa." "Xaggee?" "Nairobi ma aadaya, qorax baan rabaa." Waayahay baa la yidhi, waa baxaynaa. Islaantii uu dhalay oo wiilkaana dhashay oo rabtay inay baxdo baa la yidhi, "Heblaayaa rabtay inay baxdo," oo awal laga qarinayey inay baxayso, waa laga qarinayey odayga. Waxaa la yidhi maadaama dee iyadoo ay baxayso, carruurteeda qaar ka midana ay raacayaan, markaan ha loo sheego odayga, heblaayaa baxaysa. Waa loo sheegay. Odaygu marka calooshiisa ku haystaa, lama hadlin, juuq uma oran inuu ka dul tago, inuu wiil odaygii xiriiriyey oo wiilkan wanaagga uga sheegay buu rabaa inuu dhinaciisa maro. Markaa kadibna inuu tago meesha, markuu tago Nairobiya, inuu yidhaahdo Nairobi, kadib inuu yidhaahdo, "War wiilkaasaan u baahanahay," wiilkaas oo wiilka raadiyo. Noocaas sheeko ah baa ku qufulan, saasuu rabaa odaygu. Marka carruurtanna waa og tahay, Oo aad iyo aad bay waxay u dareemayaan, waxay dareemayaan inaan odaygu wiilkaas rabin bay aaminsan yihiin. Fikir noocaasa waa aaminsan yihiin iyaguna. Awoowe haddii la kaxeeyana xaafaddii baa la tegayaa, wiilkiina xaafadihii buu joogaa. Markii gabadhii loo sheegay oo la yidhi heblaayey aabbaa baxaya, diyaaraddana waxaa loogu aadiyey weliba maalinka adigu baxaysid baa loogu aadiyey. Marka wuxuu sameeyey dadkaani, gabadhu way ka baqaysaa, laakiin tigidku waa loogu aadiyey, wixii oo dhan waa la isugu aadiyey. Khalaas, meel ay ka laabato iyo meel ay ka weecato toona ma joogto. Wiilkaas yarka ah hal qof oo u sheegay awowihii inuu neceb yahay ma jirto. Awowihiis inuu la hadlo hal marna jaanis waa ku waayey, cid u sheegtaana ma jirto. Hooyadiis waa kuu geynayaa, waa la basanbaaseeyey, kuwa halkan joogaa awoma la hadashaan, maya bay dhaheen. Cidna ibtila waatan waa la isugu aadiyey, aylboorku ugu imaanaya. Wiilka waa la kala ilaalinaya odayga. Odaygu inuu wiilka u socdo cid ogi markaa ma jirto, laakiin waa la kala ilaalinaya, aad baa loo kala ilaalinaya. Waa u bareertay maamadii, waxay tiri nin oo dhegeyso, dadkan oo dhammina waa kaa qariyaan, awowena laguma tuso, adduunkuu kuugu neceb yahay. Aabbaha dhibaataduu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey. Dee weligeed buu uga sheekeyn jirtay intay wada hadlayeen. Aabbaha dhibaataduu nagu sameeyey baa qof walba xusuusan yahay, inta caqliga leh oo dhan. Dadku dhalinyaro wey, waxba kuuma qabaan. Aabba waa xanaaqsan yahay. Aylboorka ha noogu imaan, guriga waxaan tegaynaa. Koyadii keedii bay ka saartay dadkii ku jiray oo labay ahaayeen guri ay leedahay, mid ka mida bay ka saartay hooyadiis. Dadkii laga saaray kii baa loo diyaariyey. Gurigaasaan tegaynaa, awow waa nala socdaa, annagoo annaga kugu imaanaynaa, kaagaanu kugu imaanaynaa. Sababtoo ah cid ka warqabta awowahani inuu isaga u socdo ma jirto. Maamadii haddana waa la noqon weye. Halkaasay inkaar iyo balaaye saa u marisay. Kuwii walaalaheedaha balaayay la soo doonateen, maxaa aabbahay qoorta iigu gelinaysaan, colaad baa ii qabtaan, in lay habaaraa rabtaan, awal baa lay habaaray, sheeko noocaas. Almuhim, la bax, waqtigii baa la soo gaaray, waa la soo baxay. Hooyadiis aylboorka uguma imaan wiilka. Kuway habareerta oo ahayd baa yimi. Odaygii saasuu isha u marinaya, wiilkii kuma jiro. Ishuu saa u fiiriyey, waa yaabay. Wuxuu is yiri war ninkii wuxuu kuu sheegaya wuxuu ugu imaan waayey reerkan, ilaa sheekadii oo dhan iyo in yarad laga bixiyo wax walba iyo xaafadda. Ninka mawduuciisa waa laga xiraa odayga, war kama haya. Ninkan saaxiibkiisa usoo sheegay, ma ogtahay? Haddana wuxuu is yiri ninkii maxaa qaldan? Odagu waa iska aamusay. Gurigoodii baa la tegey, sheekadoodaa la iska dhammaystay. Odaygii telefoon buu qabsaday, odaygii buu wacay. Wuxuu yidhi ninkii masaajidka inuu tago iyo in kale ii ogow, lambarkiisana isii. Lambarkiisuu siiyey. Odaygu wuxuu yidhi telefoon waxaan u baahanahay Kenya ah. Orod baa telefoonka lagu siiyey, gacantaa laga saaray, khalaas. Odaygu telefoonkiisa markuu helay, taxi buu dalbaday, masaajid sigiisku u socdaa. Xilligii tafsiirka buu isku aadi. Aabe, xagge u socotaa? Nin saaxiibkayaan u socdaa, waan ballansannahay. Wiilkii buu rabaa inuu arko. Wiilkiiyo tafsiirkii inta gooyey, hooyadiis ay ku ballansan yihiin gurigeedii oo dee is arke oo is arke oo is arke. Markaa hooyadii arag, walaalihii arag, dadkii oo dhan arag, awowihii uun oo loo bahalageliyey Bahalagelinna ma ahee, dee odagu wuu nabcaa baa meesha jooga oo laga qarinaya. Odogaasna haddii loo sheego inuu dhiikar ku kaco, meesha dhakhtar male baa laga baqaya. Ninkiiyo masaajidkii ku jira oo bartii masaajidka ayd fadhiya buu odayga masaajidka soo hor istaagay. Mar allaaliyo markuu masaajidkii bareegsaa uu soo horqabtay, nag telefoonkiibuu wacay. Wuxuu is yidhi telefoonka ha ku hadlin masaajidka dhexdiisa oo markii hore waa qaban waaye. Markuu arkay telefoonkan inuusan daynayn, marka waa la soo baxay bannaanka. Wuxuu yidhi soo bax, bannaankan taagan ay soo bax. Markaasuu yidhi kumaa tahay? Markaasuu yidhi war waa awowgaa hebela, soo bax. Orod buu ku soo baxay. Marka xaggee taagan tahay, xaggee taagan? Macnaha inuu la hadli karoba ma aaminsanayn. Halkee taagan tahay? Meeshaasaan taagnay. Albaabkii buu ugu yimi. Gaariguu ku jiraa baska ah, tagsiga ah. Tagsigii buu marka oday ku soo degay, wuu arkay, cidina uma sheegin. Ninkan telefoonka la jeenjeensanaya waa arkay, mise waa isaga dee, waa isaga oo madow. Isagu isgaranaya, hadda waa oday, laakiin wuu isgaranayaa dee, dhalinyaronimadiisii weeye oo caadiya. Gabadhu waxay dhashay aabbaheed, laakiin midabka baa kala bedelan. Markaasuu odaygii ku dhegay, waa dhundhunkaday. Awoowe, iska kay cafi buu yidhi. Awow, dembi baan kaa galay, i cafi. Cunugii waa iska ooyey. Awow, dembiga muxuu yahay iga gashay? Dembi igama gelin, anaa qaldan, aniga wey. Waa dhundhunkaday. Wuxuu yidhi nakeen. Waa kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigii hooye ay joogto, hooyadiisay joogto. Albaabka waxaa ka soo galay odaygii oo wiilkii wata. Nin saaxiibkan aadayaa bay sheekadu ahayd, moogta. Reerkii oo dhan hadalkii baa ku dhegay. Wiilkii buu wataa, wiilkii barta iyaguna, moogta. Wiilkii yaraa iyo gurigiisii buu tegey. Odagu qur'aan buu ku akhriyey iyo xaaskiisii iyo cunug yara u dhashay. Khalaas, odaygu wuxuu yidhi ninkan ma joogi karo Nairobi, waa in la qaadaa, waa in la qaadaa. Ninkan dhaawac weeye, lugta waxbuu ka qabaa, may ma joogay Nairobi. Odaygii wuxuu danta wuxuu ku khasbay layn hooyadii iyo wax u wadeen inta laga qaado in lacag la bixiyo oo degdeg. Odaygii baa amraya, amar guud buu bixiyey. Awal waxaa la rabay inuu isaga la kaxeeyo, kadibna isagu uu ilmihiisa iyo xaaskiisa kaxaysto. Laakiin odayga khasab iyo sandulle muxuu ka dhigay? In isaga laftigiisa la qaado, xaaskiisana la qaado, hal mar in wax loo wada xiray labadoodaba. Tii islaantana gebigeedaba laga tanaasulo iyo baryabaryaday ku jirtay in laga tanaasulo oo ninkaana la qaado, ilmihiisana la qaado. Gabadhii iyo wiilkeedii baa hawl kale loo fududeeyey, kana xaggaa loo fududeeyey. Ilaahay amarkii siduu odagu sheegayay oo rabay bay noqotay. Odagu tii uu jeclaa oo uu rabay oo doonayay bay noqotay. Wiilkii waa la qaaday, Maraykan baa la geeyey, xaaskiisiina kadib baa la qaaday. Waxay ka dambeysay 5 bilood miya mise 6 bilood bay ka dambeysay. Wiilkiisii iyo xaaskiisiina waa la keenay. Bartiibu wuxuu ka bilaabay wiilkiina inuu caafimaad, shaqo, kulli wax kastiba ay u noqdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, xaaladda oo dham inuu toosto. Sheekadeeni marka yaabka lahayd oo mucjisada ahayd intaasay ku dhammaatay. Wax allaale iyo waxaan hadda ka tegey oo aan hilmaansanahay ma jiraan, ma jiraan. Odaygii saacaddan waa qabqable, ninka aabbihii isagii baa biila Isagii baa Soomaaliya ku biila, laakiin saacaddan waa qabqable, weli meeshiisii buu joogaa. Anaa su'aal weydiiyey oo waxaan idhi, odaga gurigii uu waagii dee qolyaha iyo ay lahaayeen oo uu iska deganaa isagu ka haystay miyaan nidhahnaa? Haa, ma la siiyey? War mar horaa la yidhi. Odaygu markaan uu sheekadu ay qasmaysay oo ba nimankii lahaa baa yimi guriga, waxay wateen sharcigoodii annagaa leh. Wuxuu yidhi soo caddaysta inaad leedihiin. Caddaymihii bay la yimaadeen, kadibna gacanta ka saaray. War wuxuu yidhi yow intaan deganaa iyo xoogaa iyo kirooyin waxbaan ka qaad qaatay, waa ilaaliyay, iska kay saamax, caf aliya masaamax bay dheheen. Gurigiina iyagii baa la wareegay, waana gateen, badi bay u gateen. Intaas ayay kusoo gabagabowday sheekadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waarsan.